Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii saddexaad, qaybtii ugu dambeysay xulashada iyo weliba daawashan qiimaha leh barnaamijkeena aan dhaho xiisaha leh ee dhinaca falanqeynta, xogo badan iyo weliba khibrado badan baad ku ogaa doontaan haddii baydmo oo xogo iyo wacalo weyn isugu jire. Dabcan jimco wanaagsan dhammaantiin. Qodobka horta wararka ee nuxda ah kusoo dhawaada daawashan. Ee dowladda Iran oo isku tashi xooggan ku nool sida ay sheegayso ayaa waxay sheegtay in marin cusub oo dhinaca mara ama dhinaca roora marinka Hormuus ay ka sameyn doonto gacanka Cumaan ee biyaha Iran. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iran ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay sheegaysay inay isku tashi xooggan sameynayso, dunidana dalal badan iyaguna ay diyaarinayeen qorshayaal ay ku samaystaan suryooyin muhiim ah, iyada oo la sheegayo shixnadaha adduunka ee fududaanaya inay qayb ka tahay gacmada iyo kanaalada waaweyn ee inta badan ay dhex maraan biyo, ay dhex maraan baduhu iyo maraakiibta xamuulka. Madaxweynaha xilku kasii dhacaya ee dalkaasi Xasan Ruuxaani ee jagada sii baneynaya, laakiin weli madaxweynaha dalka ah, maadaama weli aan madaxweynihii cusbaa la dhaarin, ayaa ku dhawaaqay barnaamijkan uu ugu yeedhay in marinka cusub ee Hormuus uu noqon doono mid aan markaasi Hormuus aan dhaho marinka cusub ee gacanka Cumaan uu noqon doono mid Hormuus dhinac ka mara. Wuxuu yidhi Hormuus hadda iyo wixii ka dambeeya cidhiidhiga faraha badan waa laga yareena. Wuxuuna sheegay in kan uu noqon doono ilaa 1000 kilomitir meel isku jirto isku wareegahaan marka la eego ilaa 600 mayl ayuu sheegay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in qorshahan uu dhinac socdo qorshe dhinaca tuumbooyin la gelinaya $2 bilyan lacag ka badan ayaa geli doonta ayuu sheegay. Wuxuuna intaas ku daray inay abuuri doonto shaqooyin gaadhaya 5000 oo toosa iyo 15,000 oo aan toos ahayn, shaqooyin dadban iyo shaqooyin rigli ah oo joogto ah. 5000 oo qof oo shaqaalo cusub baa halka ka heli doona, halka 10,000 oo kalena ay si dadban ay shaqooyin uga heli doonaan ayuu yidhi halkaas. Wuxuu intaasi ku daray inay kor soo saari doonaan oo kor u qaadi doonaan wax soo saarka dhinaca saliidda ee dalka. Arrinta ayaa imaanaysaa iyadoo wadahadaladii ka soconayay magaalada Vienna ee dalka Australia ilaa hadeerto aan guul laga gaadhin, walow dhowr jeer lagu sigtay in heshiis la saxeexo, laakiinse aan weli heshiis la saxeexin. Dalka Iiraan ayaa ku cadaadinaya Mareykanka in ay laba maadoomadii helaan, inay u adkaystaan in dowladda dalkaasi Iiraan ay sii wado sameynta hubkeeda nukliyeerka iyo bacrimintiisa, iyo inay aqbasho waxa ay ku sifeeyeen in yeelitaan xooggan ay ku samayso dhammaan in cunaqabataynadii oo dhan dalka laga saaro, lacagaheedii loo ogolaado saliidda ay adduunka ku qarqiso, ay ka mid noqoto dalalka wax soo saarkooda uu meel walba gaadho. Qayb saddexaad dabashana qiimaha leh waa falanqayntii. Qaybtan dabashana qiimaha leh waxaan ku eeganaa oo aan rabnaa inaan ku eegno, waan soo koobaya weliba dadka Soomaalida ah ee taageersan Tigreega. Anigu waxaan aaminsanahay waa la taageersiiyey oo geel duqdiisii durdurisay baa layidhi, aarankiis maxaa u malayn dadkeenii aqoonta lahaa markaynu ogolaanay in Gabre uu dhex fadhiyo xarun uu ka samaysto xarunta madaxtooyada dalkeena hooyo, markaynu ogolaanay in sirdoonka Ethiopia intay qabtaan qof muwaadin oo Soomaaliya oo maxay tahay ninkii loo jeeday Qalbi Dhagax oo kale intay qabtaan oo kale inay intay sirdoonkeeni toos ula hadlaan oo gacanta ku dhigaan oo yidhahdaan soo dhiib ninkaas, la soo dhiibo oo ay ka dhaadhiciyaan oo ay sida doontaba ha ka noqoto, laakiinse inagu waxaan u qaadanaa in ay arrintaas ahayd arrin sidoon ku xidhan, sidoon calooshiisa ku nool ay ahaayeen. Markaynu eegno aragnay ama aynu fahnay ama aynu si wacan u darasaynay ama u darasnay arrinta ku saabsan dhadiiqintii ay dalkeena kusoo dhadiiqi jireen, waxay ka sameeyeen gobolada xuduudaha, gobolka Gada ay iska soo geli jireen, dhinacan kale ee maaragtay koonfurta Togdheer, gobolka la yiraahdo Togdheer, magaalada Buuhoodle la yiraahdo, magaalada labaad ugu weyn ay soo geli jireen. 2011-kii dad aad u badan ay ku laayeen, 2001-dii iyo 2000 ay Gada dadka ku xasuuqi jireen. Goboladan gobolka Bay qeybta Ceel Barde gob ay soo geli jireen, dad badan ay ku xasuuqeen. Ciidamadoodu ay violation isdaba jooga ama xadgudubyo oo violations aan loo meeldayin oo international law hadday noqoto, sharciga caalamiga, kan xuduudaha, kan humanitarianka intaba ay ku tuma jireen. Sirdoonkooda oo marba qofkay doonaan qabsan jiray, dad badan oo saraakiil ciidankii ka tirsanaa ee 77-ka dagaalamay oo Xamar lagu laayay oo dadku ay meelo kale u tiriyaan, laakiinse sirdoonka Ethiopia loo tiriyo ayaa jira. Sirdoonka weliba TPLF loo tiriyo. Waxaa jiray hubkii iyo saanadii ay keeni jireen Puntland iyo Somaliland, dadkii ay sida wadarwadarta ah sirdoonkoodu ay uga soo qabsan jireen Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco, oo sida ariga inta lasugu xidho Wajaale laga gudbi jiray. Dadkii korontada lagu qaban jiray Hargeysa gudaheeda ee iyagoo korontaysan dadka culummada ahaa iyo dad kale waxgaradka ahaa lagu qaban jiray. Bal ma tiri karo Ma tiri karo waxaan ka hadlaya waxaan u abuuray maaha. Waxaad adigu baadhaysid, kaa baadhi kartid, waxaad ogaa kartid markaad wax baadhaad ogaa kartid. Waxaan waqti markaad geliyey ee aan ogaaday, waxaa ii soo baxay inta kiisas, inta foolxumooyin, inta dad. Waxaa laga xaqiijiyey oo ay ii xaqiijiyeen dadkii qaybta ka ahaa in ay jireen dadyow iyagoo gaadhsiin Wajaale xuduudda qaybta weliba Ethiopia ayagoon gaadhsiin ay dili, baabuurta laga tuuri jiray oo la dili jiray, oo Soomaaliya oo saa u qaylinaya la dili jiray, rag xaniyaha kilbad lagaga qabtay. Yacni waxaa samey jiray sirdoon caloosha Soomaalida ku dhex nool, sirdoon caloosha Soomaalida ku dhex jira ayaa samey jiray oo aan cid bus odhan karta aysan jirin. Hadal waxaa jiray dhowr jeer lay sheegay oo aan jeclahay mar walba inaan ku celiyo, oo ahaa ayaamihii xukun kala wareejiga uu ka dhacay Somaliland, uu ka dhacay xilligii Daahir Riyaale iyo Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaa lay sheegay Axmed Silaanyo wuxuu ka mid ahaa dadkii waaweynaaye dee Soomaalida ahaa, dadkii waaweynaaye dee maarata gobonimada Soomaalida wax kusoo bartay. Markii dambena dee Soomaaliya gobaho awood badan dee xilal muhiima ka qabtay, key ministerski, wasaaradii muhiimka ahaa dalka ka soo qabtay. Marka ninku marka uu soo maro maalmo wanaagsan oo awood badan, mar walba awooddaas saameyn bay ku yeelataa qofka. Innaga haddeer waxaa saameyn maxay yarteena saameyn maxaa nagu leh? Qabiil qabiil isleeyahay, kan kan isleeyahay, Soomaaliya weligeed baa baaba'san. Marka waxaad u noqoto marjac ku ah haddaadan waxba aqriyin oo aadan aqoon samaynin oo aadan wax baran. Qofka wax bartay kuma jiro. Qofka wax bartay taariikhda dhabtaa bartay, laakiin qofka xitaa taariikhdiina xitaa laga hijack gareeyey ee laga afduubay ee taariikhda beentaa lagu shubay ee maalmihii xitaa waxa kale iska leeyahay maalintii xorriyadda laga qaaday, dee ma baran karo. Waa qof meel ku xidhan weeye dabcan. Mogtay hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Qofka haddii lagu afduubo oo taariikhda laga afduubo, waxa ugu xun lagugu sameyn karo wey. Qofku hadduu siyaasadda kaa duwo oo awoodda siyaasadeed kaa qaado oo reerkiina ka qaado oo uu reer kale u meeriyo, waa wax laga soo celin karo. TPLF oo awooddaa lahayd oo Africa oo dhan qabsatay oo institutionska oo dhan qabsatay baanu aragnaa maanta inay buuraha lagu celcelinayo. Awoodda waa la iska soo wareejiyaa. Ilaahay baana yidhiba ayad Qur'aana ku yidhi maalmaha waa xadhig wareeg, mar baa loo dhiiba. Laakiin taariikhdu waa aqoon lagaa tirtiro, lagaa delete gareeyey. Haddii aad telefoonkaaga mawduuc kugu jiray ka delete garayso oo aad telefoonka dhan restore garayso, waa maxay rajada aad qabtaa inaad hesho? Way adagtay rajada aad qabtaa inaad xogtii kugu dahso kugu duubneed meesha inaad soo ceshato. Laakiin awoodda markaan kaa dhufsado, waad iga soo dhufsan kartaa maalin kamid a ama mid kale iga dhufsanaya. Arrimaha la yaab kale ee aan la yaabo waxaa ka mid a taariikh dhan oo la aasayo, oo la doonayo in la bedelo, oo la doonayo in haddana lagu markaasi inta la falkiyey lagugu falgeliyo, kadibna fad ama fad inta lagaaga dhigo lagu cabadsiiyo, lagu yihahdo cab. Ma cabano, lama ma yeelano. Waxbaan barananaa si madaxa bannaan. Soomaalida taariikhdeeda, halgankeeda, wixii halgan soo martay Googlekaasu xitaa ku jira, gaalaa qortay. Xitaa kuwa Soomaalida akhrisan maayo haddaan doono. Kuwaas waxaan akhrisanayaa Douglas Hayden iyo Ankari Joffrey iyo Cabdulbasid iyo nimankii Turkida ahaa iyo Ibnu Batuta iyo kuwaasaan akhrisanaya. Maba akhrisanayo kuwa Soomaalida haddaan doono, waayo bias uma dulqaadan karo, uma dulqaadan karo taariikh la bedelayo maalinta la doono, caadifad lagu bedelayo. Uma dulqaadan karo taariikh aan kala socnayn oo wixii dhabta ahaa iyo wixii caadifada aan kala soocayn. Uma dulqaadan karo. Maraykanka ayaa samee waayey oo awood u lahaa inuu aaso dadkii indigenouska ahaa iyo dadkii asaliga ahaa, taariikhdoo dhan awood u lahaa inuu aaso, waayo dadkii waxba may baranba, waana la laayay. Haddana way diideen inay aasaan. Maxay u diideen inay aasaan? Taariikh weeye, ama ha macaanaato ama qadhaadhaato. Waxay ku leeyihiin waanu xasuuqnay, waanu u nimin dhulkoodaan eegnay, waanu ku dilnay, waanu ka qaadnay, waanu u talinay. Ayagaa qiranaya, waa taariikh, way xun tahay bay ku leeyihin, lakin that's reality, that's fact. Laakiin fictions iyo novels la macaaneeyey, waan arkay rag novels ku qora baraha bulshada oo taariikh ka dhiga, iskuna daya inay taariikhdii bedelaan, hadday tahay tii Daraawiishta, hadday tahay tii halgankii Axmed Gurey, hadday tahay tii Soomaalida, oo novels sheekooyin macmacaana intay soo qoraan oo ay buugta ka akhriyeen gaalada, doonaya inay dadka ku dabaqaan, oo qorayaal hadda isku dhigay waaweyn waa arkay. Waxaasoo dhan waa habaan masuur, waa hal bacaad lagu lisay wey. Waxaa ka aakida oo ka dhab noqonaysa taas qisadii haddaan ku noqdo ninka la dhaho Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaa la yidhi markuu xukunka la wareegay, kulankii u horreeyey amniga Somaliland lagaga wada hadlayay. Madaxweynuhu markuu xukunka la wareego, inta badanba qofka dee protocolka iyo madaxtinimada iyo dowladnimada yaqaanaa, marka horeysa wuxuu isugu yeedhaa amniga, waxaa amniga waa la xalis weydiiyaa dee amniga ila waan lagu update garayaa, laguu sheega meesha wax marayaan, lagu baraa dadkii amniga ka shaqeynayay, taliyaashii ciidamada, kuwii sirdoonka, kuwii laamaha bleyska, kuwii kale waxaha kale amniga, kuwii militariga, wixii dhan waa in lagu kulmiyaa Oo lagu yidhahda kan waa hebel hebel, waxdaas u qabilsan saas oo kale, introduction. Dabcan iyadoo dadku is yaqaano, laakiin dowladaha caalamiga ah, iyadoo de Somaliland oo kale waa hubaa inuu qof iyo qof u garanayay, xitaa qaar hooyadoodii dhashay uu garanayay, laakiin haddana nidaamka dawliga ah ayaa ah sidaasi. Marka nin meesha fadhiyo oo maaragtay Tigree ah ayaa la baro, lagu yidhi ninkan waa hebel Tadhase, waa saa iyo saas oo kale, wuxuuna inagala taliyaa arrimaha amniga, safaaradan buuna qunsuliyadan Hargeysa ku taaloona jooga, amniguna u qaabilsan yahay. Muxuu waayaa hadduu amniga u qaabilsan yahay meesha ka qabanayaa buui? Waa Somaliland oo la aqoonsanayn oo markaasi, laakiin qofku yacni waxa uu xaqa u leeyahay waa la aqoonsan yahay, waa lama aqoonsana iyo waa sheeko kale. Raganimada iyo xaniyaha iyo wadaniyadda iyo shakhsiyaddu taasoo kale wax shakhsiyadda qofka wanaagsan, laakiin wax caadiya ka ahayd markaa ka hor. Wuxuu yidhi naga raalli ahow, annagaa shiranna banaanka u bax. Markaan la isxaqirayn, markaasi aan la isxaqirayn, yuu ka fiican yahay markaa Axmed Sinaayi, yuu ka qadiyad iyo markaasi dadnimo fiican yahay oo ka hogaamiyeysan yahay nimanka Gaalkacyo oo ay deegaankoodii u dhasheen loogu saxeexayey Tedros ugu saxeexayey, Tedroska maanta hu haysta ugu saxeexayay, anaa idin kala damiinanaya, kuwaas ka fiican yahay. Anaa idin sheegaya, Soomaalidu ma ogtahay cadaalad darrada iyo xaq darrada iyo cadifada iyo qabiilka iyo kambe ay xige iyo taariikhda ma qorto waxaas oo kale. Labadaa taariikhood runtii wayna ficnaan lahayd in laga duubo barnaamij Axmed Silaanyo arrinta arrimaha noocaas oo kale mar laga waraysto. Aad iyo aad bay u ficnaan lahayd in laga duubo oo, laakiin dad goobjoogayaal aniga arrintaa ay sheegay, anigu isaga afkiisa kama qaadin. Haddii arrintaas sidaas u jirto, fiiri, sidaas u jirto, dadka noocaas oo kale abuu ka fiican yahay. Wuxuu ka fiican yahay in Gabre loo ogolaaday inuu xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu dhex fadhiyo. Wuxuu ka fiican yahay in sirdoonkeena Soomaaliyeed ay ogolaadeen inay dhiibaan qof muwaadina oo dhiibaan. Ilaahay muu ahaado double agent muu ahaado oo maalin walba hadda diyaarad ha saarnaado. Dad badan waxay yidhahdaan maalin walba Qalbi Dhagax maanta diyaarad buu saaraya, maalin magaalo ka degaya, waxaana qarashayaa siiya, yaa ka bixiya, jabhaddii waaba wayba gashay, maxaa tii sheegay, waxaasoo dhan waxba igama quseeyaan. Wax iga quseeya waxa weeye qofka taariikhda meesha uu miiqaamka uu taariikhda ka gelaya ayuu ka gelaya. Ugu dambeyn, dabashana qiimaha leh, arrintan waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo qaybta saddexaad aan ku ogaanaynaa oo aan kaga baxayaabaan leh oo aan runtii rabaa inaad mar walba idinkuna ogaataan fahamka qotada dheer iyo sida ay markaasi dadkan ay dadka usoo dhexgaleen adduunyada, sida dadka uga dhex qaylinayaan. Soomaalida saameynta horta ku yeesheen dad ahaan, saameyn cid kale kuma yeelan. Dad shacab ah oo aan dowlad ka qaadan mushahar oo haddana lagu programiyey inay difaacaan qadiyadda TPLF, Soomaalida keliya hadda bulsho ahaan lahaya. Marka Geeska Afrika o dhan la eegay, baraha bulshada Geeska Afrika o dhan wada booqo, Suudaan Carabiga ku hadlaan fiiri, Eritreyaanka waad aragtay luqadooda markay saa u soo geliyaan waa la turjumaa, turjumaada ku dhufo. Ethiopiyaanka kadaalika, xitaa luqadda Oromada waa la turjumaa, ku dhufo. Marka laga reebo dadka Tigreega oo weliba dadkooda badankooda qurba joogtooda mooyaane, wax taageersan waxaa la hayaa Soomaali iyo reer galbeed. Soomaali qayb ka mid a iyo reer galbeed baa la taageer. Reer galbeedka saameyntaasay ku yeesheen, dad bay geysteen aqoon leh ku dhex darsadeen 28-kaa sano oo dadkii wax la barayay, experiencega dowladnimada la siiyey, dowladnimadii Ethiopia wax ku bartay, scholarshipskii ka faa'iideystay, saaxiibtinimadii dhoweed, wada shaqayntii ayaa helay. Laakiinse kumanaankii kun ee qof ee lagu dilay Xamar fooriyaye, waxyaalihii ay geysteen, madaafiicdii hubkii cusleed ee lagu garaacayay BM ka ahayd wadankeena lagu garaacay, magaalada Muqdisho lagu garaacay, yacni dhibaatooyinkii joogtada ahaa ee wadankeena ay ku hayeen oo dhan waa la ilaaway. Waxaana laga go'aansaday reerka iyaga iyo shakhsiyaad annaga ka tirsan baa sirdoon u ahaa. Beri bay la shaqeyn jireen, Gaalkacyo xarun kula haayeen, Hargeysay deganaayeen, Garoway ka duuli jireen, Baydhabay joogi jireen, Xamar ayay ku lahaayeen laamo kala duwan, awood bayna sii jireen. Waa yani waa taas. Marka Abiy Axmed awoodda iyo dabcan awood darradiisa waxay ku xidhnaa doontaa dagaalkan maalmahan soo socda halka uu u jahaystiyo, halka uu ku dhamaado. Taas wararkaynu kaga hadli doonaa, lakiin arrinta maadaama falaqayn tahay, waxaan idiin sheegayaa ayada lafteedu waxay ku xidhan tahay inay xubnahaas TPLF ay kusii milmaan hay-adaha noocaasa, sida ay usii noqoto maalmaha soo socda. Waayo hay-adaha iyo institutionada noocaas oo kale ah dowlad uunba tunkeed ku jiibsan kartaa. Waayo inagu Soomaali baynu nahnay, maynu hello dad badan oo Soomaali oo aqoon leh baa dibadda jira, dad badan oo Soomaali oo weliba dadka Soomaaliga khibrad leh oo xitaa iskood fardi fardi wax u helay baa jira. Waxaan arkay qof Soomaali oo 12 dal Meesha uu ka noqday James Swan oo kale ka noqday baan arkay. Weliga dowladda Soomaaliya aysan taageerin baan arkay, oo shakhsiyadiisa iyo raganimadiisa isku gaadhsiiyey, laakiinse ayagu kumay wada gaadhin shakhsiyadooda iyo ragnimadooda. Waxay ku gaadheen awooddii Ethiopia iyo dowladnimadii Ethiopia oo ay kaga faa'iidaysteen xukunkii ay gacanta ku hayeen. Tii way ku dilaaci doontaa, dad badan way kasoo dhici doonaan halkaa ay joogaan, hoos bay kasoo dhici doonaan, waayo qofku markuu taageerada gobolkiisa iyo dowladdiisa markuu waayo, institution caalamigana uu joogo, ma struggle gareyn karo, in badan ma sii raaqraaqi karo, in badan ma sii socon karo. Marka hoos reduction weyn baa ku dhici doona oo hoos bay usoo dhici doonaan, waxayna dulmigiina dee maarata wuu dilaaci doonaa. Oo dulmigu sidiis bade intaad doontaba ku raaxayso, intaad doontaba jil, intaad doontaba la joog, maalin uun kaa daba imaana dulmiga. Weliba dulmiga aadanaha, ka Ilaahay aad ka gasho cafiskiisa oo aad iyo aad u badan, iyo adiga oo toobadaada ay ku xidhan tahay iyo soo noqoshadaada, iyo dabcan inuu Ilaahay iskaba kaa cafiyo, iskaga kaa daraba dadka uu cafinaya maalmaha wanaagsan ayaaba suura ah oo laga yaabaa oo rajo weyn laga qaba. Laakiinse dulmiga aad qof miskiina, dad masaakiina, gobollo, dalal aad ka gashay waa arrin aad iyo cajiib ah. Waxaan rabaa inaan waana yarsiiyo marka dadka Soomaalida ah ee qaarkood qalinleyda isugu yeedha, qaarkood aqoon-yahan isu yaqaana. Horta aqoon-yahan waxaa la yidhahdaa qofka yaqaana waxa wanaagsan. Horta aqoon-yahanka laguu sheegaya waa kaa aqoon tan buugga iyo qalinka adigatay haddaysan waxa xun iyo wax wanaagsan ku kala sheegi karayn, waa barkumataal. Waa marka koobaad. Waxaad markaa u baahan tahay, adiga uma baahnid inaad kuma boorinayo inaad taageerto Abiy Axmed iyo Oromada iyo inaad taageerto. Maxaa taageerada iyo taageer la-aanteedaba kugu wata? Laakiinse marka waxyeelada ay noqoto dadka waxyeelada ee dhiigu Soomaalidu uu kasii qoyan yahay inaad taageerto, ma waxaad leedahay dadka Soomaalida dhiig kuma lihi? Ma waxaad leedahay sandareerooyinkii iga go'ay iyo kuwa hadda dadka fardi fardiga weli ay lacagtu soo gaadho way jirtaa, waxaana u kala usoo kala gaadhaa siday u kala muhiimsanaayeen marka horeba. Dad baan weli la sii dayn, dad qorayaal caana baan weli la sii dayn oo weli la dhaqaaleeya, oo dhaqaalihii dalka Ethiopia laga dhacay iyo kuwan hay'adahan laga qaato weli la siiyaa oo lagu quudiyaa. Laakiin dadkan caadiga dhalinyarada, dadka noocaas way bedherayaan. Waxaan rabaa inaan iyaga weydiiyo, waa maxay adiga waxa dan ay kugu jirtaa in aad dadkaaga dhibaatadii loo geystay intaad is-ilowsiiso, taariikhdaada intaad aasto, aad taariikh kale ka shaqayso iyo arrimo kale aad u kala ololeyso? Haddaad cid u ololeynayso, hal keliyaad ka shaqeyn kartaa, inay dadka Soomaaliyeed isku soo dhawaadaan keliya ka shaqee, intaa keliya ka shaqee. Haddaad ka shaqeynayn soo maaha, sharkaaga la qarso oo haddaba hala soo banbixin. Waa lagula yaabayaa, qof walba wuu kula yaabayaa markaad u hadasho TPLF. Aad iyo aad iyo aad buu kula yaabaya. TPLF waxa ay Soomaali u geysatay dhibaato aad iyo aad u weyn bay u geysatay, oo aysan Oromo u geysan una geysan karin ayay u geysatay. Amxaaro iyo TPLF laba dhibaato ay Soomaalida u geysteen waxaa sii badnaa TPLF, waayo Amxaarada de inta badan awood baynu lahaynba, markay awoodda haysteen awood baynu lahayn inaguna oo inagaaba iska celinay. Laakiin TPLF waxayna heshay inagoo inaga taallo bawdada diifka marsanay, inaga xumaatay, dhulka aynu ku dhacnay, kadibna way kabuura inagula tunteen, way nagu sii tuntunteen, wayna qaybiyeen, wayna kala xadeen, hogaamiye kooxeeday inoo samaysteen, hogaamiye maamul goboleeday inoo samaysteen, sirdoonkoodii bay inagu dhex daadiyeen, dadkeennii bay dulleeyeen, dumarkeennii bay ku xadgudbeen, dalkeennii bay ku tunteen. Wax ayna ola hadheen ma jirto. Sabab aad ku taageeri karto marka anigu ma aqaan. Dabcan Etoobiya inay nabad noqoto inaga lafkeena dab ay noogu jirto, inagu nabadaradeeda iyo dagaaladeena sokeeyo danba inaguma jirto, way nagu soo qaxayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa aynu ogaano Soomaalida in lagu dhex jiro keliya, dad badan inay lagu dhex jiraan, siyaasiyiin leh, kuwa qalinley leh, kuwa novelis qora, waxyaalaha malaawaalka iyo waxyaalaha maaragtay sheekooyinka maaragtay ii sheeg sheeka xariirta qora, dad badan inay lagu dhex jiraan. Arrimahaas aynu ka feejignaano. Amaanaada.